Dhegeysa inaadeer, eeg, raggu waxa weeye, dhegeysa inaadeer, maanta Wallaahi waan isku dilaynaa.
Qasab baa isku dilaysaa wallaahi.
War horta dhegeyso.
Inaadeer dhegeyso, waxaan isku dilayaan kuu sheegaya, dhegeyso. War annagu waxaanu nahay Samaroon baa lana yidhaa Somaliland sideedaa nina reer Sheekh Saxaar. Annaga dad waalan buu Ilaahay jaar nagala dhigay, annagaa u nabadoona, annagaa kala celinaynay. Right now maanta annagu kursina uma baahnin, madaxtinimo uma baahnin. Waxa keliya ee meesha yaalla waxa weeye, war Somaliland gacantiinna yaanay ku dumin reer la yidhaahdo Habar Awal oo niman ay walaala yihiin oo Garxajisa kursigii uga dhaartay, sababtoo annagu waanu garnaqsannay, annagoon doorashaba gaadhin ayay Samaroonku garnaqsadeen. Waxay ku garnaqsadeen, war eedhe, dadka lafuweyntaa ee gob ee Somaliland samaystay, war Habar Jeclo kursiga way qabatay. Okay, Samaroona 9 sanuu soo hayay, waa sax. Okay, Habar Awalna way haysaa maanta, wataa ma garanaysaa ay 33 years dib u celisay dalkii la wada lahaa ee la wada deganaa ee in ma garanaysaa barwaaqada iyo nimcada horumarka lagu gaadhay, lacagaha samaystay, doolarku meel walba yaalay. Habar Awal baa kala dirtay. Habar Awalna waxay noqotay wedkii loo soo diray Somaliland. Annaga markaa meesha aanu kursi ka raadinayno iyo meesha aanu xildhibaan ka raadinaynaa dee maba jirtaba. Somaliland ilmaade rayaal annaga gacantayada ku dumi mayso. Reer baa jeebka gashaday, waxaanay noqonaysaa khadka cagaaranina wuxuu noqonayaa Arabsiyo abaar bahashi abaar Arabsiyo, idinkana xadkiinu wuxuu noqonayaa, ma garanaysaa, iisoo qabo
Markaa Gabiley miyaa qaadanaysaa adigu?
Ilaa iyo Sababtoo ah dhegeysanayna waa soo koobayay, ha iga dhex galin, sababtoo ah
Waa ma ukaadi. Iikaadi,
Dee Gabile baad qaadatay, maxaa soo koobayaan ku dhegeysanaa dhulka waad qaadatay.
Waa bal ukaadi, ukaadi, waa
Aniga waxa weeye, for example, aniga Itoobiyaanka ma aragtay.
Inanta Hargeysa, Jigjiga Yar iyo isha Booramo dhan anaa dega haddaad taa tuuraysid.
Eeg inaad inaad dhegeyso.
War dee saxaabada waa maqlaysaa wallaahi, diinta galbeed
Taariikhdaadu maqaacida inantaba soo dhaafta adeer, ha ku daalintaa.
Eeg, mid baa jirta, mid baa hadda jirta taan ii sheegaya waxay tahay
Ciidanka madaniga ee reer Xareed baa isku wadaan oo waxaa kala heshaan.
Bal ukaadi, ukaadi, Cabdilaahi, Cabdilaahi, ukaadi hadda bal in yar daaya bal haye.
Aan soo waan soo koobaya, inaad dhegeyso.
Ninka Gabiley buu qaatay, masha uu maray meel maqlay.
Inaad waan soo koobaya.
Bal waa laga jawaabaya,
Annagu inaad waan soo koobaya, wax yar hala siiyo. War annagu waan garnaqsannay, waxaan ku garnaqsannay kursigaa maanta inaanu cimaamadno ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cir, inaanu nimankaa Garxajis aanu siino, sababtoo ah annaga markaygii waanu qabannay, Habar Jecla way qabatay, Sacad Muuse maanta ku dagaalamayaa.
Haye.
Waxa uu Muuse keenay inuu Abiy Axmed la soo, Muuse waa Abiy Axmed, Abiy Axmed baa ka dhex hadlaya. Waxa weeye sababta uu maanta xildhibaan Maxamed Abiib u xidhay isagoo Boorama xoola loogu qolayo oo la soo dhaweynayo. Annagu Muuse waxaan u aragnay ma hayso dhexgelin adeer, wax yirisi iyo wax yar dhegeyso walaal.
Isaga fikirkiisa.
Eeg, Muuse Bixi annagu waxaan u aragnay Eeg, bal horta wax yar dhegeyso walaal.
Inaad ukaadi, inaad haye.
Muuse maanta bari buu tegey. Eeg, for example, tusaalaan idin siinayaa. Muuse bari buu tegey, ujeeddadii uu ka lahaa inuu dabgeliyey ahayd oo cimri dherer ka dhigto oo uu yidhaahdo ciidamaan u baahanaya Amisona, nimankii waxay Harti iyo waxa isdilaya iyo ma garanaysaa Garxajiskii, awoodda Garxajiska ee ku soo maqanna uu jeedinayey oo halkaa inuu dagaal ka dhaco ayuu ugu talagalay. Waanad fahanteen. Annaga right now Gabiley bay ka dhacaysaa oo noqonaysa, ma garanaysaa, Ceergaabo after 3 days. Hadda sow maanta mu iman ninka la yidhaahdo Muuse, after 3 days Gabiley oo la wada degan yihi ayaa, wallahi aniga taayiga qora, ayaa waxa ka dhacaya dil baa ka dhacaya, isagoo Muuse venji kaga tegaya. Muuse annagu waxaan u aragnay ilaa iyo waxaanu kala garan weynay ninkani ma Xarshin buu joogaa, ma Dibiiluu tegayaa, ma meeshii uu ku dhashay ee Faraweynuu tegayaa, ma Gaaraabildhaan buu u socdaa, ma Garyogol buu marayaa, ma Laftii Boqor buu talo marayaa? Annagu waanu garan weynay.
Ma geed ballaadh buu tegayaa?
Ma geed ballaadh buu tegayaa?
Haye, Wallaahi billaah.
Waanu yaabno, waxaanu isnidhi war heedha, jiirka marka la sumeeyo soo maad arag, kaa tegi maayo, isagoo cararayuu ku soo ag fadhiisanaya. Muuse macno sumaysan, macno sumaysanba, nin godob galay oo cid ka baqaya oo ma garanaysaa inuu wax geystay ogba maaha. Way kala hadlayaan dadku, way la hadleen culimadiinku, way la hadleen. Muuse doorashaad naga rabtaa baa la yidhi. War heedhe Muuse, doorashaad u socotaa, madaxweynihii dalka miyaanad ahayn? War wax wax isku falaya miyaanad ahayn? War inan yaroo xildhibaana oo ma garanaysaay Somaliland oo dhan u dooda oo wanaag ka hadla ayaad inankaagii u dirto airportka, ma garanaysaa, intuu ku sugay ayuu guri uu leeyahay la tegey, dalkiina waa laga laayay. Muuse maxaa tahay? Wuxuu wadhaaba ma hayaba inuu markaa Muuse sun liqay oo uu jiir sumaysan yahay baan annagu aragnay. Ilaahay baana na soo dhaafiyey.
Dhegxumadiisa oo maanta Gebile keenay. Haddii Gebile lagu dilo annaga lanooma, haddii Hargeysa lagu dilo noo qabsan maysaan annaga, Ilaah baa igu og. Sababto ah maanta annagu waxaan fahansanay Etoobiya annagaa degan, boq ogaaskaygii baa jooga. Waxaanu ognahay in Etoobiya uu Muuse la soo heshiiyey oo 50,000 oo Itoobiyana uu soo wado iyo 4,000 oo Habar Awala oo magaranaysa laga ururiyey Hargeysa iyo magaranaysaa Wajaale iyo 1500 oo nin oo Oromo ah oo dadkii Burco joogaya ee af Soomaaliga bartay oo u turjumaya xabashida uu soo wado Muuse. Garxajisow, waxaad sugaysaan idinku, waxa aad sugaysaan in doorasha ay dhacdo. Wallaahi bilaahi tallahi inay doorasha dhacayn, anaa idinku dhaaranaye. Annagu cadkiina meel baanu dhignay. Gobolka Awdal hadday reer Sheekh Saxaaq, weliba nimanka reer Habar Awale Muuse ka soo jeedaa, hadday Somaliland u hiiliyaan oo isku haynta Somaliland ay badbaadiyaan oo ay dalkii la odhan jiray Somaliland ay badbaadiyaan oo ay Muuse iska qabtaan iyo inta raacsan, dalku waa badbaadayaa. Si xor iyo xalaala ayaanan ugu dooranaynaa ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro, sababtoo annagu markaygii waanu helay, waananu qaadanay, waananu sugaynaa ta dambe. Waa markaanu Somaliland ilaalinayno, waa markaanu cadaalad ka talinayno. Laakiin nin SNM oo shalay 27 Burcaqab soo galay oo SNM ku shaabadaysnaa isagu, annagu Jibraa Bokor annagaa isdilaynay, madaarood bay sarkeen, annagaa isdilayno, Ilaahay nagu Ilaahay igu ogiyey. War nimankii u dhintay ee mujaahidiinta ahaa ee jeelasa jabsanayay, adeer, waa nimankaa Garxajis weeye. Annaga huush baa laysu kaaya idhaa, lo'daan wasnaa haddaad run doonaysaan. Marka waxa weeye, mid baan markaa idiin sheegayaa. Taan idiin sheegayaa waxa ay tahay, Muuse oo walaalkiini waxba idinima ogola. Annaga oo Somaliland idinkala haynay oo Somaliland wanaaggeeda jeclayd oo ilaa hadda ku dagaalamayna inankaa naga xidhan ee bilaa sharciga ku xidhan, ayaa dalkiinni waxa aad ka dhigteen dastuurkii baad jebiseen, waxaad xorriyatul qowlkii baad jebiseen. Ninka xildhibaanka ah iska daa, waa nin xildhibaano xasaanad sare haysta, iska dhaaf. Nin magaranaysaa shacaba ayaa sifo sharciya loo maraa marka maxkamadii marka oo warqad waarana loo jaraa. War waxaad noo sheegtaan meel aad warqad waarana ku jirteen, meel aad ninkaa aha loo soo xidha aad ku tidhaahdeen, guurti ka hadashay ama baarlamaan ka hadlay oo la geeyey ma jirta in xilkana laga qaado lagana xayuubiyo. Intii saxda ahaydna waa kuwii shalayta diiday 51-ka cod gacantaa gow sameeyey. Waxaad wadaan waa sharci darro. Habar Awal oo Muuse hogaaminayay hadday garan weydo Somalilandnimada, war Garxajisow, hubka aad ku jeedinayso maaragtay nimankaa Harti maaragtay ee laysu kiindirayo, aydan meel kala tegin, idinkii Harti oo walaala ah oo wada socda oo tignikadana ay wax idinka siiyeen, hadday tignikadii Muuse u geeyey ilmaadeereebel qaybtayadana sii yeedhe. War annagu Xabashi baanu keenaynaa, annagu Etoobiyan baanu nahay. Qaybtii Somalilanderka naga ahayd ee Somaliland ilaalinaysay, Somaliland idinkaa diiday inay Somaliland ahaato. Muusena Etoobiya noogama dheereeyo, runtaa idiin sheegayay. Gebilay xadkuna wuxuu inoo noqonayaa Hargeysa to Arabsiyo, annagoo Samaroona Arabsiyo joogna oo Etoobiyaan wadana oo baasaboor Saylac waxaa lagu tegi doonaa, baasaboorka Etoobiya lagu tegayaa. Waayo Soomaalinimadii idinkaa diiday, horumarkii idinkaa diiday, wax walba idinkaa diiday.
Maxaa Saylac maxaa lagu oo imika mar
Awdal State ma iska daysid marka Awdal State ma iska daysid.
Bal iikaadi, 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 inaad ay hor ordina. Waxaan ku weydiinayaa, markaad leedahay xadku wuxuu noqonayaa Arabsiyuu noqonayaa, ma gobolka cagaaran baad qaadanaysaan?
Oo gobolka soo aanu meli anoo aan eeg, gobolkan waa abti iyo waa inamadii iyo waa inantii inanku dhashay bay ku joogaan.
Taasi
Ee miyay joogayaan shalay? Miyay joogaan? Xarshimaan keenee, maxay shalay u joogi waayeen? Ma faqash baa joogtay niyo galbeed? Bal taariikhda dib u raaca, bal YouTube-ka ku qor yaa isku dilayay galbeed Gebilay, yaa isku dilayay, bal weydii dadka.
Waa adkaatay. Wallahi waa adkaatay.
War annagu waxaan u ogollay Arabsiyaan u ogollay, Arabsiyo weliba ay nala degaan.
Waa derbi waxaan u baahnay yaa derbi galbeed, derbi galbeed gobolkaas wallahi nama dheera gobolka cagaaran iyo bilaahi iyo talaa waaba kayd kaynu kala soo baxayno haddii la iscuno.
Shalo marow.
Wallahi dee looga qaaday wallahi laga qaadi maysaan.
Annagu Abaarsaan u ogollay.
Ma dhamayso, ma
Inaadeer, anugu waxaan kusoo gebagabaynayaa oon ku dhammaystirayaa, annaga Somaliland baanu ilaalinaynay wanaaggeeda waanu jeclayn.
Samiiro muudkayga galin adeer Samiiro, muudkayga haye.
Somaliland isku duubnaanteeda waanu jeclayn, wanaaggeeda waanu jecellahay, ilaa iminkana waanu jecellahay. Waa kuwa aan cuqaasheedu aan marna wax Awdal State laydhaa iyo wax afxumo laydhaa aan midna laga arkayn.
Ninkii noogu qaalisnaa xildhibaankaygina waad haysaan, laakiin waxaanu ognahay inaabay gacanta reer Sheekh Isxaaq inay Somaliland ku baaba'aysaan ogey ayaanu ognay annagu, taasaanu qirannay. Sababtoo ah waxa weeye, haddii mujaahidnimo la yidhaahdo, for example, reerka maanta loo diidan yahay ee marna la leeyahay waa cadowga gudaha, marna la leeyahay waxa weeyaan Xamar bayna geynayaan, miyaanay ahayn rag reer Sheekh Saxaaqa oo Habar Jecla oo Habar Yoonisa oo Ciidagala ah oo Garxajis la yidhaah? Miyaanay ahayn? Somaliland ka mid maaha miya? Uma qalmaan miya? Bal doorashada meesha inaga dhiga inagoo reer Somalilandna. Waxaynu saddex waxaynu isugu soo hadhnay hadda, laba jufaynu isugu soo hadhnay. Bal labadeennan qabiil aynu kala garnaqsanno. Election waa English, bal inoogu bedelo oo intaynu kubadda dhulka dhigno. War Somaliland miyaynu badbaadsanaa, mise ree inadeerkiin oo walaalkiin oo idinla dhashay ayaa libaax afka uga gelinaya? Oo annagu Etoobiyaan, iminka Muuse Etoobiyaan buu yeedhayaa, Itoobiyaanka wuu yeedhayaa, waxa watan suldaankii Samaroonkaa wata oo Ilaahay igu ogiyey. Marka annagu ilmaadeerma waxaad rabtaan inaad Gabilay baasaboorka Etoobiya aan idinku cashuurnaad rabtaan? War Somalilanta idinkii lahaa ayaa isu diiday, xaqna waad u yeelan weydeen. Haddaad kala gar naqsan weydeen, dee ilmaadeerayaal, walaalkiin baa gowracay dalkii aynu wada lahayn. Annagana 80% Etoobiya aanu degannahay, hadday ciidan tahay, hadday afxabashi tahay. Waayo nin Habarawalaya, nin Sacad Muse Etoobiya inaadeer ma joogo. Harta Sheekh Axmedoo magaranaysaa loo aaday iyo Xarshin intaasay degan yihiin naadeer. Marka anu run baa idiin sheegayaa, annagu waanu garnaqsannay Somaliland isku hayntooda waanu rabnay, laakiin waxa aanu diidnay markuu yidhi Muuse Etoobiyaanu saxeexay Lughayay Saylac. Okay, waa kow. Soomaalinimada inay meeshu ka saaray, markaa taasaanu ogaanay. Waxaa kaloo jirta ciidamada hadda ku xidhan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa oo aan idiin qarxinayaa, sir baan idiin qarxinayaa. Sirtaan idiin qarxinaya waxa weeye, ciidamada 500 gaadhaya ee Gooja Cadda ku xidhan, nimanka qabtay ee Dhulbahante waxa ay yidhaahdeen: annagu ciidan la laayey, annagoon dagaalba qaadin oon meelba qabsanayn, ciidan la laayey baanu qaar dhaawacoodii soo qaadnay. Ma garatay sababta looga hadli laayahay ee Nuux Taani iyo ninka la yidhahdo Muuse?